Dalka u dhib, dadkaa dalka u dhib, islaamahan iyo odayaasha naga saar. Midna miigana kamrad beeska iga soo geleen. Sidee aniga kamrad iga duubi kareen? Su'aalay weydiiyaan, saldhigaa lagu weydiiya maxkamadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Eedamaha wasiiradda igu soo jeedisay horta waxba ma kaba jiraan, wax alla wax ka jira. Wasiiradda wixii la muuqatay waraysi horaan ku sheego aqoon la-aan inay ka muuqatay. Kow, waxaa la igu yidhi haddeer waxay ku maqan tahay abaaraha iyo howla halkaasa. Waa wasiiraddii deegaanka, waa wasiiradda ka mas-uula dirtiya daaqa, dirtii ka mas-uultay. Anugu yaraantayda waxa laigu baray iskuulka Ingiriiska, dhir la-aan wixii keenta roob la-aan. 13 sannadood buu wasiiradda fadhiday, saddexdii mooy afar abaaraa nagu dhacay. Dhirtii mas-uulka looga dhigay dee waa la waayay. Waxaa dhuxul baa laga dhigay ama dee shamaa laga dhigay ama waxa laga dhigay waxyaabahan xoolo cunaan. De waxyaabaha abaarahan maalin kasta nagu soo noqonaya. Aqoonteedaa caddaysay wixii ka hadashay inay waxba ka jiraanba. Sababta waxa weeye nin bilaha nin bay hadal ku soo dirteen. Anigu hore edi waa fashilba nin oo chief mar sheegta marba waxay wasiiradda Faysal baa igu yidhi, Faysal ba sida dee ma Faysal ma la taliya. Aqoonteeda halkaas caddaysay inay dad kale oo iyaguba faashil ah inay wax yaa ka weydiinaysay.
Maxaad ka wadaa wasiiraddu waa bilaa aqoon?
De waxaan ka wadaa, waxay tidhi dhowr waxoo isku dhex yaacsan baa aniga ii muuqday. Kow, waxay tidhi dhir waan suuq geen baan geenaya. Dee hawsha iyada ma taalo. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda, maxaa la dhaha, maalgashiga iyo wasaaradaha suuqgeyntu waa kuwa. Iyada mas-uuliyaddeedu waxa weeye inay environmentka iyo deegaanka ilaaliso. Dee waxba anigu ma arka. Waxaan arkay inay soo kordhisay 3 iyo 14 sannadood, meesha ma iga muuqdaan.
Waxaa lagu tiriyaa Shukri, haddaana khaldanayn, dadka ugu aqoonta badan dhinaca deegaanka Somaliland kasoo jeeda. Taa miyaad adigu Barkhad ahaan ildufsan tahay?
Iigu celi su-aasha.
Inay ka mid tahay dadka ugu aqoonta badan dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland jooga. Taa miyaad
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Aqoontii ma muuqato. Abaarahan ba caddeynaya. Ma waxa weeye aqoonteedu inay afar abaaroos daba socda. Waxaan sababay muxuu joojin weyday? Sug, aan kuu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed 2 milyan oo dhir buu beeray. Bal car meesha beer lagu hal dhir iyo bartay keen.
Adiga eedeyntaadan usoo gelayna.
Haye.
Adiga waxay kugu heysayna sifo sharci khaldan, iyaan odhan sharci darro, cafwan, sifo khaldan oo adiga ahaan musuq soo hoosgelayo inaad ugu adeegsato beeyadii. Arrimaha eedemahaaga adigoo ka jawaabaya.
Daa caddayso, maxkamado mii jirin. Waatan kugu oranayo way xadgudubtaa maalin kasta. Warfaafin bay qoladan ku sheegtay oo cilmi baadhisa. Warfaafinta reportka sugiso muxuu noqon karaa? Sooma in wasaaradda warfaafinta la hormariyo marka hore? Ya waa taa aqoontii adeer mar labaad ku caddaatay iyada. Waayahay, waxay tiri wax baa isoo galay, waxaa isoo galay maxaa la dhahaa, caawimo kale. Soo maaha wixii laygu eedanayo? Dee caawimada ee soo gashay ma jidgooyan u galay anigu caawimadii sidii jiifkana caanka kor jidgooyinka? Ma safiir baan sheegtay? Ma waxaan sheegtay sidii kii maxaa la odhan jiray madaxweynaha dabadda ka sheegay jiray, Mustafa Martina madaxweynaha? Dadkan waxay siiyey miyga kala garan waayeen Barkhad Jibriil iyo haydihii hawshan qaabil lahaa. Si a caddayso iyadu waxay sheegtay, ha keento halkaas. Iyadase waxaan ku eedinayaa sharciga inay jabisay markii gaalada iga sii daysay ajaanibka dad qalatada ahaa. Muwaadin Somaliland barahay, muwaadinka 90% wasaaraddeeda cashuurta bixiya baan ahay. Haddana way iga sii daysay dadan anigu ashtike ka dhiibtay. Maxay u dhaaftay, maxaa la dhahaa, processka sharcisan ee muwaadiniintu yaa lahaayeen? Yii u hiilinaysa? Wixii kaloo aqoonteedan kuu caddaynaya. Mar saddexaad, wixii soo hadal qaatay, maxaa la dhahaa, shirkado magacyahoodii. Hal shirkadna 8 sano ka hore yaa suuqa ka baxday. Hal shirkadna waxay qaadaa oo dalka ka qaada, waxaan filaya 5% inta kale aniga rara 95%. Bal waxay noo soo bandhigto shirkadihii waaweyna. Ninka 90% cashuurteedii bixinayay bay shirkado waaweyn kuwan ku sheegaysa. Haddana ma iyaga wixii cashuur may ka qaadin? Ma musuq maasuq ma meesha ku jira?